Halkan oo ah deegaanka Xamur ee gobolka Bari ayaa shir uga qabsoomay beelweynta Dubeys oo ka mid ah beelaha degaha gobolada Puntland. Shirkan oo ay beeshu kaga tashanaysay ayooda ayaa ugu horeyntii goobta laga akhriyay warmurtiyeed kooban, kaasoo shirka ka soo baxay muddadii uu soconayay. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha shirka kasoo qayb galay ayaa hadalka iskaga dameeyey.
Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa shirku soo bandhigay qodobadan soo socda: In si degdeg ah loo soo celiyo saami qaybsiga ay beeshu ku leedahay gobolka Bari iyo degmada Boosaaso, sida golaha deegaanka, maamulka xaafadaha degmada Boosaaso, shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo. 2, in la joojiyo caburinta, cagajuglaynta iyo xarigga sharci darrada ah ee sida gaarka ah loogu bartilmaameedsanayo beesha. In si degdeg ah oo bilaa shuruud ah lagu soo daayo dadka sida sharci darrada ah ku xidhan, oo ay ka mid yihiin Maxamuud Axmed Sheekeeye oo 2 sano xabsi ugu jira magaalada Boosaaso si dulmi ah, weriye Maxamuud Aadan Kilwe oo ku dhowaad 2 bilood ku xidhan magaalada Garowe iyadoo aan weli la horkeenin maxkamad, iyo dadkii laga soo qafaashay degmada Maraje 16-kii bishii labaad 2021-ka.
Marka hore waxaan rabaa inaan dadkan meesha fadhiya iyo dadkay maqli doonaba aan ugu baaqo kuna wacyigeliyo in la ilaaliyo dhammaan deegaan kastoo la joogo nabadgelyada in laga shaqeeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan ugu horraysiiyo madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha kale oo dawladda oo ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanada, maxay ahatay, beesha ka soo jeeda. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kaga baaqo inaannu ku casunnay magaalada la yidhaahdo Xamur, oo Xamur noogu yimaadaani si aannu u helno jaanis suurtogeliya inaannu ku wada hadalno deegaankan. Maxay ahatay, Boosaaso waxay jirtaa 34 kilomitir. Qoladii degmadaa gabtay, qoladii gobolkaa gabtay, kuwa laga camanayaana waa iyaga. Marka balse uu u arko madaxweynuhu iyadoo ay ku taallo dhammaan waxyaabaha adeegga oo loo baahan yahay oo qof kasta oo bini'aadanah oo nool wax kasta uu ku noolaan lahay halka yaallin.
Xaquuqdaan leenahay oo qof qof loo leeyahay haddaan loo helin, baahida qofka kuula yimaada waa isku reerka tihiin oo isku degaanka tihiin oo maamulka waa la dhaqaalayn karaa, laakiin reerow socda wax la isugu dulqaadanaya ma jiraan. Dekadaas waa la isugu imaanaya, waa annagaa leh, laakiin ka khataraan mayno.
Ismaatinkaani waa is-imaatin ay kaliftay dareen bulshada xaggeeda ka yimid, kaasoo keenay maanta in halkan shirka lagu qabto ballaaran oo ay beeshu kaga hadlayso danaheeda u gaarka ah, ayna sal u tahay dareenka cabasho ee ka jira deegaamada dadkaani ay degan yihiin.
Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka oo odayaashayada ah, horta waa ku mahadsantihiin shirka aad iskugu kaaya keenteen. Shirka haddii aanu waxaanu codsanayno naloo aqbali waayo, waxaanu idinka codsanaynaa odayaashayadii, waxaanu idinka codsanaynaa inaad na fasaxdaan.
Maxamed Khaliif, SBC, deegaanka Xamur ee gobolka Bari.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.